Shirkadda isgaarsiinta ah ee Somtel xarunteeda magaalada Qardho ayaa waxa ay sheegtay in la casriyeeyay adeegii saami celinta bulshada. Sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire oo nooga soo warama magaalada Qardho.
Shirkadda Somtel oo muddooyinkaa soo bandhigaysay barnaamijyo cusub ay la wadaagayaan bulshada Soomaaliyeed iyo macaamiisheeda ayaa maanta mar kale soo bandhigay barnaamij cusub, kaasoo ay sheegeen in dib u casriyeyn lagu sameynayo adeegii hore u caanbaxay ee saami celinta bulshada, kaasi oo ka mid ahaa adeegyada ugu caansan ay bixiso shirkadda Somtel. Maxamed Axmed Siciid, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel qeybteeda Qardho oo la hadlayay telefishinka Soomaaliya Cable, ayaa waxa uu sharxay adeegan cusub ay soo kordhiyeen iyo waxa uu kaga duwanaan doono barnaamijka hore ee saami celinta bulshada.
Maantay oo bishu tahay 10-kii bishii May 2018-ka, waxaa shirkadda Somtel ay la socodsiinaysaa uguna bishaareynaysaa macaamiisheeda sharafta leh in adeegga saami celinta bulshada oo lasoo casriyeeyey uu maanta bilowday. Adeegaas oo ah adeeg lagu talagalay macaamiishu iyagoo si normally u isticmaalaya adeegga si hore ugu isticmaali jireen in ay u raacayso hadyado kala duwan oo runtii aad iyo aad u qaaliya. Hadyadahaas oo ah hadyado macaamiishu marka ay insha Allah ku guulaysato ay aad iyo aada ugu farxi doonaan. Barnaamijka waxa weeyaan wuxuu bilaabantay maantay oo 10-ka bisha ah. Waxaad ku shubanaysaa $1 oo prepaid ah, waxaad ku guuleysanaysaa mobile smartphone ah. Asbuucii ayaa lagu guuleysanayaa mobilo smartphone ah. Sidoo kale macmiilku wuxuu furanayaa adeegan ah unlimited call ah oo qofku iska hadlayo bisha dhan oo local Puntland ah oo ah $5 oo prepaid ku shubanaya macmiilku. Waxa u raacaya 5 GB oo data internet ah. Waxa uu ku hadlayaa bisha dhan oo free ah. Haddana wuxuu asbuuci ku guuleysanayaa tablets buu ku guuleysanayaa macmiilku. Sidoo kale wuxuu macmiilku furanayaa adeegan ah unlimited call oo national ah oo Soomaaliya oo dhan ah. $10 ayuu ku shubanayaa macmiilku oo adeegan loo yaqaan Kaafi, oo ah adeeg Soomaaliya meel walba asxaabtaada, qaraabadaada, ehelkaaga, cid walba oo idinka dhexayso xiriir ganacsi ama xiriir kale aad si free ah bisha ugu wada hadlaysaan ayuu furanayaa oo $10 ah. Isla markaana waxaa u raacaya 10 GB oo data internet ah. Kadib 15-kii cisho mar waxaa lagu guuleysanayaa laptops ayaa lagu guuleysanayaa, computer laptops baa lagu guuleysanayaa. Sida la socono, shirkaddu barnaamijkan barnaamij ka duwan oo u eg ayay hadda ka hor qaban jirtay. Waxaa lagu guuleysan jiray hadyada aada qaali oo la dhig ah hadyada hadda aan sheegay. Shirkaddu waxay ugu talagashay barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa ad service baa la yidhahdaa. Macmiilkii markuu adeeg sameeyo oo shirkaddii adeeg ka isticmaalo in adeeg lagu daro oo hadyada. Ujeedka barnaamijka horta waa saas. Dabcan barnaamijkan waa barnaamij modern oo hadda casriya oo hadda la bilaabay. Barnaamijyada hore waa barnaamij ka duwan, waxaa lagu guuleysan jiray sida aqal guri oo kale, laakiin kan waxa weeye waxaan lagu shuban jiray adu lacag gaaraysa $1 iyo wixii ka badnaa $2. Kan laakiin waxa weeye barnaamij qofku ku shubanayo $1 iyo wixii ka yar wuxuu helayaa mobile data internet ah oo waxay tahay 3 GB baa u raacaya. Wuxuu kaloo helayaa unlimited call oo 24 hours ah. Wuxuu kaloo ku guuleysanayaa smartphones oo mobile ah. Marka waxay kala duwan yihiin, halkan waxaa raacaya daatooyin aad u fara badan oo la casriyeeyey oo high speed ah oo uu isticmaalayo 4G giisa, 3G giisa, 2G giisa, whatever uu qofku daatada markaa isticmaalayo oo mobilkiisa ugu jirta oo kaga faa'iidaysanayo.
Maxamed Axmed Siciid waxa uu tilmaamay shirkadda Somtel ay ka go-an tahay sidii ay bulshada Soomaaliyeed u gaarsiin lahaayeen dhammaan adeegyada dunida ka socda, gaar ahaan kuwa casriga ah ee la xidhiidha xagga isgaarsiinta internetka.
Macaamiisha shirkadda Somtel dhammaan Puntland, Somaliland, koonfur, meel kasta, gobollada dhexe Soomaaliya, meel allaala meesha Somtel ay joogto in ay farxad iyo ku noolaadaan iyo rayrayn in adeegyada tan aadka u wanaagsan ee shirkadda Somtel ay wadona insha Allahu tacala ay ka faa'iidaystaan. Shirkadda Somtel mar allaala mar ka dambeysa waxay sameynaysaa koboc isbedel oo dhanka telecommunicationka ah. Waxay macaamiisheeda rabtaa inay gaarsiiso waddamada hormaray shacabka ku nool oo isticmaala adeegga telecommunicationka. Waa go'aan ka go'an shirkadda Somtel. Waxaan idin rajeynayaa nasiib wacan. Waa mahadsantihiin.